ونشكره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وهاديا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الذين آزروا ونصروا واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون، وسلم تسليما. فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها. أيها الإخوة والأخوات، walaalayaal, ma intaha ku jeediyaani muxaadara oo ka saabsan shaharka Ramadaanka ah. Shahru Ramadaan shahrun kariimu, shahru mubaarak, waa shahar kaas oo kariimka ee barakaysan oo un hatama ilaa raayahan sugahayna ya in sha Allahu tabaaraka wataala waxyaabo ka saabsan yani soonkaas, yani xaqiiq ahaantiis wala yeeta yaan tuku ka hadlaan. Soonkaas oonatay Ilaahay subxana wa taala ka waajibi dadka muslimiinta eh, aadaabti lagu baahanyi, axkaamtiis, yani khasaa'istiis, yani waxyaabahaas ku hadlaan biidn illahi tabaaraka wa tacala. Intuuna ku deerna yani shaharka waa mawsuuca walanatay hal muxaadar ama laba muxaadar lahu ku hadal korme geeka, laakiin inta Ilaahay noo waafajiyey iyo ku hadlaan in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Asiyaamu, inti shaharka Ramadaanka aan ku hadalna mayka mariyay soonka sideeba soon maylka jeeda ay ma tacriifu siyaam oo ma xaddu siyaami lugatan wa sharcan. Siyaamka luqad ahaan xagga sharc ahaan maylan kase. Asiyaamu lugatan min jihati luga, xagga luqada carabiga siyaam maylan kase asawmu, kelimada sawma eh, yani sawmu iyo mufradka siyaam yalaka jamciye, saama yasuumu sawman. Ahi markan xagga luuqad maylan kasay alimtinaacu can ishay, in shay laku reebtoonaad, ow alimsaaku can ishay, in shay laku afahaysado oo laku hira shaygaas nagday markan aklan aw sharaaban aw kalaaman aw shahawaat aw alacmaal asaya. Lafdiga sowm walaasna waa jamciye xagga luuqad markan roogno dahe, kama qaalat asayida Maryama binti Cimraan siya tari Ilaahi subxana wa taala ninku qisooda Qur-aanshii kariimka markii Nabilahi Ciisa ibnu Maryam iyo dhali, Ilaahi subxana wa taala mabaaray: faima tarayna min albashari axada faqulii inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya. Faima tarayna, haddii aad aragda, min albashari basharkeeji axadan aad aragda, faqulii dheh inii nadartu liraxmaani, Allah raxmaanka ya meel araay inka nadiri sawman, ay sukuutan alaga jeeda can ilkalaam, ay imtinaacan can ilkalaam, inaanan hadal oo may sii bayaaniday falan ukalima alyawma insiyan, inaan la hadalna wal dad la ero aanan la hadal. Ay taas mahan qaadanay dhinaca luuqadda soom walaalanka sow, yani alimtinaac can shay aw can alimsaak, in war laku afahayso laku hira. Ay amaa sharcan, xagga shareecada maylaka tacriifiyey Fayucaraf biannahu alimtinaacu can alakli waالsharaabi wa kulu ma yucaddu min almuftiraat min طuluuci alfajri الsaadiq ilaa guruubi الshams. Alimsaaku sharcan maylankasay alimsaak in laku afhaysado ama laku rooga laku afhaysado. Afhaysadka macna jamay waa kelimada mardime isku dhadarsatay ma asal jamaatay afhaysashay in lanka afshay haysad. Marka may bua alimsaak in laku hero waaye yani can alakli waashurbi walaamow iyo walwaraabow iyo wa kulu maa yucaddu min almuftiraat can alakli waashurbi waashahwati iyo wa kulu maa yucaddu walkastoo lagu tiro min almuftiraat in walburyaan min طuluuci alfajri asaadiq, fijirka runta dhalashiis laha ku bilaabo, ilaa guruubi shams. Taxdiidkan aayadda qur-aanka sheegaasee: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr ثuma atimu الصiyaama ilaa alleyl walaa tubaashiruuhuna waantum caakifuuna fi lmasaajid. Aayadda may taray Ilaahay sheegay: wakuluu washrabuu, wal aamo walwaraaba, xataa yatabayana lakum alkhayд alabyadu min alkhayд alaswadi, ilaa meel araay liilkii midoowey iyo liilkii caddaa inta ku shal tabaan. Liilkii khaydka dunga laga jeeda, yani dunti midoweyti iyo dunti caddaayt inta ku shal bahaayeen. Markan wal edaay dunti la sheego meeta min alfajri, yani sawaadu leyli ama dhalaamu leyli wa bayaadu nahaar, yani mugdigii hamiineed iyo meel laka jeeda, mugdigii hamiineed iyo natay iftiinkii maalameed inta ku shal bahayan laka jeeda. Min alfajri ya laka edaay. Markan waa fajirkaas oo ah alfajr asaadiq, fajirka runta sheega waay. Ku kaadib la jara kaas xisaab maka jara. Ilaa guruubi shams inti lagu deero. Marka aayadda sit sheegda may taray: uma atimu siyaama, soonka dhamaystire, ila alleyli inti lagu deero. Amaa dhiniga hanraabta hejee dadka ehelka ay isqabaan walku hadale may leeray: walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Marka ayaana si gaar lan ku hadlay: uxila lakum leylata siyaami rafadu ilaa nisaa'ikum ilaa akhir. Ilahay maysan xalaal weelay yani hamiinka soonka inaysan ehelkin isan an isku seedo kortan lasin xalaal weelay. Leylata siyaami yalla ka xadidi meelas meel ku fahmay gee in mamnuucata xilliga la soomiyey. Marka taas daraadiya intaas markii onatay una tacriifka unkubana luqatan wa sharcan, shaharkan Ramadaanka ee emele farad weele dacwada Nabi Llaahi Moxamed sala Allahu alay wasalam uu sawada ayaa may bahmartay lama dowr. Dowrka may la ray adowr almaki, dowrka labaad may la ray adowr almadani. Marka dowrkaas maka la roogi soon oonatay may la raay waajibhay yani majarna dadka may xoog la saaray in may la raay qalbajo laka abuuro caqiidada tawxiidka laka abuuro iyo walqiyam aliimaaniya iyo qiyamta waxyaabaha oonatay qiimaha le xagga iimaanka nufuusta mu'miniinta in laka tilaala yaa hadafka haay yeedalayna xoogga la saaray. Amaa marxalo labaad may haytay marxalad Madiine la kooya hayti, tarkiiska may haay faraa'idi iyo xuduudi axkaamta oo camaliga eh tadbiiqiga eh han onatay toos lan suubiyo camalka eh iyo xoogga la saaray. Xilligii Maka la roogi tawxiidka hadday xoog la saaray 18 sano meel la jaray bese salaada soonatay rakcataani yani bilghadaati wa rakcataani bilcashi, lama rakcadood hiraabe, lama rakcadood onatay galabtay iyo salaatu leelka. Laakiin markii sanadi 10aad la hadeeri oonatay Israa walmicraaj nawala dheelmi iyo shanta salaadood la farad weeli muslimiinta nabajo ka dhajara magaalada Maka sadesiniha ka tukadeen bes camal kale ma jar walaa un kale soonka, zakada, xajka, aadaanka, salaada jamaacada oo waajibka eh, jihaadka, xuduuda, qisaasta, waxyaabaha dowladnimada ka qumaas oo nabad colaada iyo nabadgelyo lagu hadlo, heshiisyada onata meel caalamiga la galaw, yani qaabka onata bulshada muslimiinta ahaan la tacaamulo, haddii atay ahlu kitaab, haddii ahlu kitaab ahayna, kullaha shareecada islaamka ma haka degday magaalada yani Madiina haka degdi, haddii atay arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda, ciidanka, arrimaha bulshada, Iyo weelamada oo dhan kusii tira badan may ka degana magaalada Madiina. Marka taas daraadiya soonka may la farad weelay sanadii lamaad ee hijriyada oo rasuulka sala Allah alay slam hijriyadiisa Shacbaan yalla ha sheegi, Ilaahay ha sheegi in soon bilo Ramadaan ha socota lasku fadaw sanadii lamaad ya la farad weelay leere. Taas daraadiya rasuulka sala Allahu alay wasalam sagaal soon ya soomay leere. 10 sano Madiine roogi, sanadii koowaad soonka waajib mahayna, waana may dad may ka farad weelna maana may soomana, laakiin sanadii lamaad iyo rasuulka bilaaway sagaal soon iyo sagaal Ramadaan iyo rasuulka sala Allahu alay wasalam iyo soomay. Laakiin asal ahaan sideeba in la sooma oo shay in la soomo shay diimaha bani aadamka dhan ee laka sheego waaye. Yahuudda soomasa, nasaarada soomasa, ya soomayaan, may soomay saas oo kale, yani ummado dhan soomayaan, buudiska ummado dhan soomayaan, lanka soon jeey sawaab haada, lanka soon jeey khalad haadoba. Soonka mayba shay shaa'ic waaye. Shareecada Islaamka eeda lanka lambadi shahr Ramadaanka waajib waaye. Kubacd mayba soon kale fara badan oo sunna la waajib la sugootay la dhigay, Shawaal ay sugootay la eri, ayaamul biidka sadgey ku soomay la eri, isniin khamiis lanka soomo kale soomay la eri, lanka kafaaro gal oo dunuubti weyn lan matalan lan haddii dilo oo khada iska dilo oo kale, haddii nahaar Ramadaan us zawjihiis anseed oo kale, haddii us dhaarada oo kale, kafaarada jaraan bersho lama lanka yar matalan ays isbalaami isuga aaday oo la toeto oo kale 2 bilood shahrayni mutataabiciin la soomaa jaran. Dhaaro kale isku yar yar, yani fasiyaamu 3 ayaamin ay jareen sidgee la soome. Soonkeedan tir badan matalan minada markii lanka xaji usan awoodna, meel araay us dhiigan awoodna, mutamaticiga dhiigan awoodna oo kale nafsidiis meel araay 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum tilka casharatun kaamila. Yani siyaabaha lan soomo, soomu Daawuda jar ilaa hata shareecadan ka salaysan. Marka soonka guud ahaan isku furin markasta, Ramadaankana khaas ahaan si khaas ee dadlanka waajibi. Aslu mashruuciyati siyaam marku in soonkan la sharciyey oo lanay fard weele may asalan areen qowluhu tabaaraka watacaala fi kitaabi alcaziiz, yaquul Allahu tabaaraka watacaala: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaama macduudaat. Ya ilaah, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laku heliyow. Ilahay inta badan dadka muminiinta bismi liimaan anka weere. Marka ahlu iimaankow, kutiba calaykum ay furida calaykum, malasinka farad weelay asiyaamu soon oo fii shahr Ramadaan la soomo, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida lanka farad weelay dadka isiin ku horreeyeen ahlu tawxiidka haayeen, laha ku bilaabo min ladun annabiy Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa antum yaka jartagda ilaa is ilaah siingu deeray min qablikum lacalakum imuntiina tattaquuna, aysan Ilaahay ku obsataan. Ayaama macduudaat, maalmo oo la tiriyey yala siinka fard weele eri Ilahi subxana wa taala. Markan aayadan may sheegday madawaaha ogda maga sharafle laakiin kuyeer ogda lanka wali koo codsadaay may leeyahay fiira lanka hob ada dan madaha wal ada gilida faas wal ku dhaadhiciida faas ho maga fayl adan kuweert walaaga ad ku codsat iyo walaaga adan sheegda galaaya. Laakiin marka hore lanka maga kharibin adan kuweert meeli baa la iska galay wal shaltaba. Inkastoo Ilaahay arxamuraaximiin iyo rabulcibaad iyo amarshi lahu lkhalqu walamru iyo hatana dada karaamay meer iimaanka dadan ku yeer yaa ayuha aladiina aamanuu er may kale markaasna maynis sheegay in Ramadaan la iska farad weelo. Hatana kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, jumladu may faa'iideyse wehel shayga ogda walaan ada leyla koofada hobla dhibshela tagda mis walaan ada leyla ka saare hobleer lan hobleer niyo sham $100 la koofada baleer may leen kufado may dad kullum bal ku qaadahay ma ada ley ma hobleer garayse, laakiin ada besel ku qaada muwalos ma an shilada meel aragay mu'aanaso wala rajara. Marka shayga oo intay waajibaadka sharciga oo culaysa Ilaahay dadka waajibi takliifka wehelalan sheegahay meel aray dadka isin koreeyeen naba Muus yaha soomay, naba Ciise ha soomay, naba Daawud si ha soomay jiran min qablikum wala soomay yeler lacalakum ay muntiina tattaquuna. Jumladan lacalakum tattaquuna may leedahay in isin Ilaahay ku obsataan iyo mudantiin leer. Bacd almufasiriin ama sheegayana Lacalakum tattaquuna may sheegeena in isin dhoorsataan inta la siinka farad wala ka ekaataan. Mathalan may dhiiday leeray, may dhiiday leeray nasaar hal bila laka waajibe leer sunu baata hal bila mayna waajibin, hal bila laka waajibe leer. May leeray yowma min alayaam lan yo kumid ee odayaasha kumid ee culamada kumid ee jiriday meeray ilaahay hoob ad ifaysida soonka may ka daray eray todob geega dareer todob geega dareer 37 zaman laha soom. Caalim kale kooy ma eray sidee arbiciinka faylaha sidgee liman ka dareer arbiciinka la soome atan la zaman ha soome si lam walla inka darsadaay lama bilood ya diirti waanu hata orlagan bu aha nasaarada hata orlagan ah geeska Afrika iskala noolnaa lama bilooda soomeen. Lamaadi bilood markii la wadi waayey yaa hatana sheekelmayn fatwooday walaagi nashawiyaad isku aama er carbohydrate wala eh isku aama sooma furaan biyo waraaba shaahi rinje dhama injeera enjegan ama mayla rooti enjegan isku aama bariis garcadiga aama soorta yaabiska aama maylan ka dhawaasana wali brotiinaad eh leen ka dhawaatan er waanu soomanana leyn waan mayla raay geek biyo isku waraabayaan mayla raay shaahi rinjiga dhamaayaan gaw haysadaayan waana soomanyadalan waana soomanye. Markan soonkii may nagade soom ciyaareen lama bilasaas rafaadkas ka soomaya khamre ma dhamaaya khamrada oo kale matalan mamnuuca ku soonka furaas caanada soonka furaas hilibka soonka fure digirti natay bardhada iyo waxyaaba lamidka soonka furaayaan shay kastoo natay borotiinaad ama xadiid eh meel raaya soonka fure waa walaa kale anfasaxay. Fiiri khasaarada nimankaas ka dhigaysan ka dhigina inta ilaahay san erlay haada. Alimaam Taxaawi Abu Jacfar Taxaawi raxmatullaahi calayhi ma baray kitaabshii la raw alcaqiidatu taxaawiya may ka sheegay ilaahay subxaana wa tacaala may baray odoomaji maka kalifna ilaa maa yutiiquun wali awoodan lay ka kalif walaa yutiiquuna ilaa maa kalafahum hatan walaa ila kalif mal kalma awoodan haddii waananta waajibaad kale oo ilaahay bidad ansaarna un isaarna haan ilaahayna saaree ku noogan marka khasaare dhiyaas. Isla aayadoo may leedahay hatan ayaama macduudaat waa taqliil in waarda la saaray wal yar iin iyo aayada sheegas ku bacda may ku hadalay dadka qaadirka ahayn in soon ku fadaana sheegdi dadka waayeelada dadka jiran dadka musaafurka bilaamayta cadhaloodka tan xaamilada ahlu cadaar dhan may leedahay faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin facidatu min ayaamin ukhra mar kale isku gali gudaan laakiin gali gud kadneen meel ku dhiibay suuska laku dhiibe. Intaas markaan ku gudubo shuruudu siyaam langa soonka ka waajibo lanse soom may ka waajibiyey yushtaradu fi siyaam maylan sharday in lanka sooman in haad lan muslum ahaad gaalo soom may ku fado lan baaliq ahaad sibi may ku fado ilaa walka tawbare caaqil haado majnuun may ku fado hitaa may ka dhiirigeliya lanka majnuun ley Daahir haad min alxaydi wannifaas bilaan khuseyd in bilaamayta soomasi daahir ku haata dhiigga caadada ee xeelka leera oo shahriga iyo kan umullo in yay daahir ku haato waay. Iyo in lanka qaadirka haada lan soomo kalo inus haada shuruudas yalan shardiya cibaado ilaahay waay. Mansilada shahr ramadaanka manzilihiis maybo waa ruknun min arkaan islaam waay, waa tiir oo tiirarka islaamka kumid ah waaye, tiir oo tiirarka islaamka kumid ah waaye. Liqowli nabiy sala allahu alay wasalam bunya alislaamu calaa khams shahaadatu an laa ilaha illa wa anna muxamad rasuulullah wa iqaamu salaat wa itaa'i zakaat wa xaji lbeyt wa soomu ramadaan. Xadiidkan mar kale may deelinaya asla mashruuciyat siyaam aayadda hore una sheegan ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum siyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun aayaddaas asalanka mashruuciyatu siyaam. May kale xagga sunnadana mashruuciyatu siyaam asalanka xadiidka rasuulka sal ly slam bunya alislaamu calaa khamsin xadiidka Cabdullahi ibn Cumar, Cabdullahi ibn Cumar ibn Khataab radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala may baray bunya alislaamu may laga dhisay calaa khams islaamka may laga dhisay shan shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah Wa iqaami salaad, in salaada la og, wa iitaa'i zakaat, zakada la biyo, wa xaji albeyt, beytka Ilahi lan xaji, wa sawmi Ramadaan, bilo Ramadaanna in la soomo. Marka Ramadaanka waa may ku mid ah ashuhuur alcarabiya alqamariya, bilo oo carabiga eh, ashuhuur alcarabiya alqamariya ku mid ah, bilo carabiga eh gamariga. Carabta may balaan bilooda qaba, lama nooc bilo qaba. Hanoma lere gamari lere, waa Muxarama ku bilowdaan: Muxaram, Safar, Rabiic Alawal, Rabiic Thani, Jamaad Ulawal, Jamaad Alaakhir, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dilqacd, Dilxaj. 12-daasu, 12-daas bilood bil kasta nambara let. Muxaram waa bilo koowaad, Safar tan lamaad waay, Rabiic Alawal bilo saddexaad waay, Rabiicu Thaani bilo afaraad waay, Jamaad Alawal waa bilo shanaad, Jamaad Alaakhir bilo lixaad waay, Rajab bilo toddobaadu, Shacbaan bilo siyeedadu, Ramadaan bilo sagaaladu, Shawaal bilo tobnaadu, Dulqicda bilo 11aad, Dilxaj bilo 12aad waay. San nambaran aan leeyin ahe mayliku deyja may leeray masrar jajun rashrash dadunga leeray. Marka Ramadaan waa bilo sagaalaad. Kelimada Ramadaanna may lahaw qaaday? Min aramd ya lahaw qaaday, waa horon waay. Markii carrada kulaad roron waay ama horon, dadna horon eraan, dadna roron eraan afkan. Markii onatay dhulkun wadahaada ka dhiido 4 saa, 5 saa, 6 saa la deera oo dhulku kulaado, wadahadaas ramd la eray oo horonka ama roronka ayaa may la eray ramd la eray. Alif nuun laga ziyaadi, Ramadaan la eray. Marka xilli kuleele yaa inta badan ha ku toosa jirtay la eray. Marka shaharka Ramadaanka in la soomo waa ruknun min arkaan Islaam waay. Wa sawmu Ramadaan, markaas bilo Ramadaan in la soomo waa tiir oo tiirarka Islaamka ku mid ah, waana tiirka afaraadu, tiirka afaraad waay. Usilayna waajib ah, wala kale mayba waajib ma nagadaayaan ilaa asbaab sheenta maayo, ahe sabab sheenta maayo. Ahe sidaas sida kafaaraadka oo kale, lanka haddii wal kale awoodo waay, walku fade inuu samey la raay shahrayn mutaabic inuu soom. Haddii use khiyaaraadka kale usan helaan, inuusan lagun xuray, inuusan 60 masaakiin walsii haddii usan helo kor. Saas oo kale soonka inaad isku soonto markaas isku furunto, laakiin bishardi in sunnada Nabiga sal ly slam la waafajilay muhiim ah, gaar ahaan xilliyada Rasuulka dadka dhiirigeliyey ayaamulbiidka in soonka la sugootiyo, in may la raay yowmu Carafa lanki xaajin hayn, iyo Cashuurada iyo Taasuucada oonatay may la raay bilzika jaran iyo wahakada. Yani soonka kale isku furinyi, laakiin kan rukniga min arkaan Islam may baa bilan Ramadaan la rabo, bilo sagaalade oo shaharka qamariga Carabiga Islaamiga in la soomo may nagadaase, yani waajib nagadaase, waa fard waay, waa tiir oo tiirarka Islaamka ku mid ah waay. Ilahay ma eray subxana wa taala, amara bi ma eray: faman shahida minkum ashahra falyasum. Soonka may leeyahay arkaanga ley, arkaansi may ka muhiimsana sede. Kan kowaad may buu aha alimsaaku, in laku afhaysado can kulli shay yubdilu siyaam, wal kasta oo soon buriyo in laku hero iya may la raay iyo shardigaana koowaad eh. Kan labaad may buu anniyatu bisiyaam, soon in la niyooden rukniga lamaad waay. Alimsaak rukniga koowaad ma erni alimsaak can kulli shayin, shay kaas in laku here yubdilu siyaam, soon buriyo, min aklin wa shurbin, yani wa jamaacin aw ityaani shahwa wamaa ilaa dalik, iyo way lamid walba soon buriyo in laku hero. Ilaa mubtilaatu siyaam waa qorantada, mubtilaatu siyaam dhan in lanka ku hero. Tan labaad mayba anniya, weliba in hamiinkii niyoodo shardi, hamiinkii niyoodo iya la fade, taasa marka rukni ka nagadaas. Iyo in shakhsi muslim eh shuruudi oofsay soomow la hel, tiirarkaas iya yelata. Soonkan Ilaahay uniyo farad weeli fawaa'id fara badan leey, fawaa'id oona tahay xagga fawaa'id ruux rawxaani ya leey. Ilaahay subxaana wa taala lankama anfudaay sooma daacada kale anfudaaya. Fawaa'id kale may leeyaha sixiya, faa'iidooyin xagga caafimaadka leey, faa'iidooyin xagga bulshada leey ya leey.
Fawaa'id, faa'iido diineeda leeyihin lanka ajari xasanaad aan socde, camal khayr qab aan ku socde. Ilaahay subxaana wa taala mayba daacaadka kale hitaa an fure. Faa'iido anati xagga anati bulshe leta, lanka soom naxariise galaas, fayarxamu alaakhariin, iyo an naxarise. Fawaa'id may leta xagga sixiya jismiya leta. Fawaa'idka jismiga kumid ah, Ilahay inta badan dadka may ku caafiyey cudurka la kansarka, Ilahay dadka ku caafiye. Cudurada magaarka Ilaahay ka caafiye. Cudurada xasaasiyadda iyo hebedka dhan Ilaahay ka caafiye. Inta badan mayba dhiig karka iyo natay sokorta caafimaad aan ku yeelare. Tawaasunka lanka dadka matalan inta badan cayilka ku owaadayaan, iyadan culusaadayaan, jirsho may hanagay tawaasunka iyo hanage wenida oo kale iyo masganta iyada may la raa insuubiye, halbowliyaalka habeeye, amraad kale oo natay xagga lafa iyo natay kala goysyada iyo shalbatyaalka ya Ilaahay ka caafiya waay. Ilaahay subxaana wa tacaala shaharkan Ramadaanka ee fadaa'il fara badan iyo ansuubi, fadiilooyin fara badan ansuubi iyo khasaa'is. Marka antamay kusii galaane khasaa'is wa fadaa'il shahr Ramadaan, waxyaabaha Ramadaanka khasaa'is leeyey, waxyaabaha fadiilooyin is leeyey. Faa'idada koowaad ama khasiidada koowaad ama yani fadiilada koowaad may bu ah: in Allaha caza wajalla jacala sawmahu arukna araabic min arkaan Islaam. In shahr Ramadaanka la soomay Ilaahay ka weelay waa tiirka afaraad oo arka tiirarka Islaamka kumid ka weelay. Taasaab ka filan fadiilo dhab iyada ku filan. Kama qaala tacaala: shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan huda linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum. Shaharka Ramadaanka may baaray Ilaahay subxaana wa tacaala waa kan Qur'aanka la hadidii, Qur'aankaasoo hudan linnaas, dadka hanuun ah, walfurqaan, furqaan ah, shalbayaan eh, xalaali xaaraame aan shalbiye, xaqi baatila aan shalbiye, khusuumaadka axkaamta waa la iska haysad yaa axkaamtiyo sheege, lamba hajiye siye, miiraadka wal alla walaay dadka anka baahan yihiin, nolole anka baahan yihiin, yaa Qur'aanka idaaye. Furqaan a leeray isu idaaye. Argaas Qur'aanka: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiiran. May furqaanka lahandidaya sida caalamka digniin ka nagata, dacwa ila Allaahi, in dadka samaan i kheer lankaweer, Ilaahay jey lankaweer, jannaat faradiis alaclaa iyo ridwaana raallaanshaha Ilahay dadka lankaweer. Wal kasta maa faradnaa fi lkitaab min shay. Ilahay ma baray: faman shahida minkum shahra falyasum. Lanka bilon arag he soomo er. وثبت في الصحيحين بخاري ومسلم من حديث ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت. Xadiidka may baaray rasuulka: بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله, in la qira Ilaahay ma ilaahay kala garar caabudo inta injarna, in rasuulka Muxamed ee sala Allahu alay wasalam Ilaahay odoonjiyey, rasuulshayni in salaadi la ooga, zakadi la bi, bile Ramadaanka in la sooma, beydka Ilaahay lan xaji. Tan horta fadiilada waaye, Islaamka dhan ba ka dhisan, tiirarka Islaamka waaye. Tan lamaad, in Allaha caza wajalla anzala fiihi alqur'aan. Ilaahay subxana wa taala Qur'aanka ma hedidiyey bilan Ramadaanka handidiyey, sida aayadaba sheegaysa: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu huda linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Shaharkan Ramadaanke waa shaharka Ilaahay Qur'aanka hadadiyey, Qur'aankaasoo dadka hanuun ah, wabayinaati min alhuda walfurqaan. Ilahay may kala eray: inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Er Ilahay may kala eray: inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka wa er. Cabdullahi ibn Cabaas may sheegay Ilaahay subxana wa taala Qur'aanka hakudidii min lawh alxafiid, lawh almaxfuudka la hakudidii jumlatan wasooyey. May la sheenay beyt la aro Beyt ulciza fi samaai dunya la sheenay. Meela markuu rasuulka lanku sheena jari munajaman usoo soonatay mala raay munajaman usoo qiibqiiblin sheenow calaa xasabi alxawaadithi walwaqaaci, hadba dhacdooyinka iyo xaajaadka dadka wala baahanyiin iyo Qur'aanka Kariimka ku hadlahay. Markan leyladaas mubaarakada, leylad qadarka iyo Ramadaanka ka jarta. Marka tan saddexaad, Jumlatan guud ahaan ma hernay shahr Ramadaanka waa shaharka Qur'aanka la hadadiyo iyagoo Ramadaan ata Leylatulqadar ata iyo Lahol Maxfuudka lahu qaaday, waana mayla sheenay Baytulciza meelo nabaga lahanku dhiibdhiibay marba lanku sheenay. Waana Qur'aanka hamiin Leylatulqadar yaa hadegow bilaabay iqra marka nabaga la merjaay iqra lahagdidiay hamiin Leylatulqadar atahayt. Waayahay, marka shaharka Ramadaanka waa shaharka Qur'aanka la hadadi. Mar kale may ka jartay Qur'aanka Ramadaanka faa'idada fadiilada saddexaad ama khasaa'is may kumid aha an Allaha jacala fiihi leylat lqadr, leylat lxukm, leylat lqadr, leylat lcidam, leylat sharaf yalere habadolay leylat lqadr, leylat lcidam, leylat sharaf, leylat lxukm, leylat lxukm. Leyladaas Ramadaanka ka jarta leylatulqadarka waaye. Tolla iskaata inaa anzalnaahu fi leylati lqadri iyo inaa anzalnaahu fi leylati mubaarak dada may baa ka weelayaan inaa anzalnaahu fi leylati mubaarakati dadka weelayaan leylatu nisfi min Shacbaan ka weelayaan yeedan iyada khalad ant. Allah subxaana wa tacaala qalamaanga ley odoomaji iska maamulo afar qalan aqab qalanko may buan kan Loohul Maxfuudka laka qoro waaye oo qalamul azala la ere oo kan Ilaahay ka dhaarta way nuun wal qalami wamaa yasturuuna kan la ere qalamul azala la ere wal islaga qori may tiro loo jeegna Loohul Maxfuudka waaye. Qur'aanka meelo jar bal huwa qur'aanu majiidun fi lawxi maxfuud. Maraas wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan qul kafaa billahi shahiidan baynii wa baynakum waman cindahu umu lkitaab waman cindahu cilmu lkitaab. Markaas cilmulkitaabka la sheego umulkitaabka la sheego cilmulkitaabka yani ma iskunaado koranaha alyahuud inasaar oo Towreed Injiilaha gdid inaado koran dadkaas ahlu cilmiga ahaada jaran intay naba Maxad islaandir umulkitaab ya jirta. Umulkitaabkaas la sheego kitaab kasta umuji Loohul Maxfuudka waa Loohul Maxfuudka la kajeeda. Qalanka lamaad may leeray qalamul cumri leeray kan uniga markii hays ololada isu gala afar bilka jara fasuma yursal ilayhi xadiis Abdullah ibn Mas'ud fayu'maru bikatbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyin aw saciidin kaasad argaaso yamxu llahu maa yashaa wa yuthbit wa cindahu umu lkitaab. Markaas Ilahay oroys umulkitaab ayaa laakiin yamxu llahu maa yashaa wayuthbit Ilahay weli fadaa tire weli fadaa suge. Markii la ere wa cindahu umulkitaab marka culamadu ma iska raacsanyiina umulkitaabka wala ka qori may tira qalamul azala la ere kan qalamul cumriga markun wal tire may tira iska haysa. Qalanka kale may la ere qalamu sini la ere leylatulqadarka markii la deer Ilaahay subxaana wa taala malaa'igta may sheegay sanadaha socod oo ku Leylatulqadr ma Leylatulqadarkum ilaa Leylatulqadr shay inta laku deero 354 hamiin iyo taqriiban naqdaas su culamada falagi sheegeen gamarige dadka onatay meel araay ka tiraayeen 354 maalmood ku badatoy ku yaraatoy sanad waay Leylatulqadarkum ilaa Leylatulqadr jal ku deero wal alla wali caalamka ka dhiifadi wali arzaaqi la qeybay fadi wali la dili fadi wali onatay meel araayo kheer shar kullu hamiin isagala sheegeen Ilaahay xukmiye. Tanazalu malaa'ikatu hadigaas waruuxu fiiha leylada hadigaayan biidni rabbihim idinka rabbajo hadegaayeen min kulli amrin hala degaayan min kulli amrin yuqdaa ila alcaami alqaabil waa amar kasta ilaa sanadaha socota la xukmiy doon. Salaamun hiya xataa matlac alfajr. Suuratu Dukhaan ijey inaa anzalnaahu fi leylati mubaarakatin inaa kunna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Leyladaasa Ilaahay may shalbiyey amar kasta oo xakiim ah oo in la xukmiyo lan baahanyi leyladaasa Ilaahay xukmiya fiiha. Markuu tanazalu almalaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin ahla degaan iyo fiiha yufraqu kullu amrin xakiim tolle iskeeta.
Leyladaas may ku khayr badantaa Ramadaanka ka jarta 1000 bilood cibaadada ku khayr badantaa Ilaah yar mee kuku khayr badanta. Anaa toob hebel ku wiin aner su'aali warsama eta meega sini ku wiinta dada hal sin lay ku wiinaan, dada 5 sini ku wiina, dada 30 sini ku wiina, dada 40 sini ku wiina, dada 48 sano taqriiban ku wiina. Marku afartii siyeedka liisidii markuu hatmay galaha kontonka markuu wal yarko ku dhiman reer beledka walaajo isku habeen un walma habeen wala lanay sheegay sheegana la. Marka may baaha dada may ku wiina intaasina ku wiina hata mayna injeede khayrun min alfi shahri. Markii Ilaahay eri meega meega kuka khayr badanta may og yeeda nin qarsanta anta nin dhig 1000-ka bilood oo culimada xisaabeen may kuwaana 83 sano iyo 4 bilood hal hamiig la helo 83 sano iyo 4 bilood cibaadadii aad cibaadaysada fadhi hamiinko la helo soon layla ku hela bilo kale may ku hela raxmadda may waana khasaa'is ummatu Nabiy Muxamed sal slam waay ummatana Muxamed khaasiin etma ummado hor gaban ma ummado hor un dheerayn. Rasuulka sal ly slam Ilaahay ma in sheegay iyo aragay wali raayba lan reer Bani Israa'iila 80 sano jihaad fii sabiilillahi ka jari anti usa koraay maka jarta, anti hadda dhalaay maka jarta, anti hawlaad korsaay maka jarta. Markii adduunyadaas ha dhammaysadi un had unrigan yo an shalgo he 400 sano la jaraaday, 600 la jaraaday, kunga la jaraaday, un had may jar markun waaf un ruba mahaynaba un. Ilaahay subxaana wa tacaala nabishii markii arrintaas ogaaday mar iyadan kurbay marhay Ilaahayow aan ummatay masaakin tabar doranta aakhiru cumro waay aakhiru umam waay un rujana gaabinyi leetu qadira la sii hadii waay. May kale fadiilada kumid ah an Allaha subxaana wa taala wajacala siyaamahu wa qiyaamahu iimaanan waxtisaaban sababan ligufraani dunuub wer. Ilaahay may ka weelay in la soomo iyo in qiyaamu leel la tukado, taraawiixda la tukado, Ilaahay rumaysnaan wala Ilaahay oroos yaalka xisaabtamo jalankan sooma la faday sida markaa soomas qiyaam iyo siyaam la rey qorshigaadka soomas may la faday lama shard la ku helay iimaanan rumaysanaan horta in Ilaahay kii fard weel aan rumaysanaad waana adan ka khasaaran ixtisaab ajar xisaabsasho in markeeda geeka soont Ilaahay oroos kanzig wiinkiin mari inaad rumayto la faday caado kiin ku nagan dadka bas soomayaan ay koo naganay adi Ilaahay cilaaqadin ay waldeernay adi Rabbiga iska hirnaada lan kel walma siinta mama keentaro adi us iyo xisaabsan ku dhexayta. Marka iimaanan waxtisaaban lanki oonatay soomo waana qiyaam suubiyo ee Ilaahay dembi iyo hore dhoon dhaafe kama habata fi saxiixayn lama xadiisu kuma erey Abaa Hureyre weriye man saama Ramadaana lanki Ramadaan soom iimaanan rumaysnaan iyo ixtisaaban ajar xisaabsashe gufira lahu maa taqadama min dembi dembiji walaay hor dhan walan dhaafeer. Kow may kale rasuulka sala Allahu alay wasalam erey man qaama Ramadaana dhehatan xadiidka lamaad lanka Ramadaan surum iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Waqad ajmaca almuslimuuna ma iska rahena calaa suniyati qiyaami layaali shahr Ramadaan, shahr Ramadaanka hamiinshi in qiyaam la suubiyo oo taraawiixda la tukado in sunno et laakiin gee in la sooma waajibo laakiin abaalmarinta isku mid waa dheer abaalmarinta meed gufira lahu maa taqadama min dembi. Alimaam Nawawi raxmat ullaahi calayhi may sheegay ana almuraada biqiyaami Ramadaana salaatu taraawiix laka jeeda eri yucna anahu yaxsul maqsuud min alqiyaam bisalaati taraawiix salaat taraawiix tukuta qiyaamu leelka qabta oo qiyaamu Ramadaanka saasa ka qabta. Fadiilada shanaad ama iyo khaasiyada shanaad may kumid ah an Allaha caza wajalla yaftaxu fiihi abwaab aljinaan jannada albaabadii yalla furay Wayuqlaqu fiihi abwaabu niiraan, naaran albaabadii wal xire. Wayusafadu fiihi ashayaatiin, shayaadiinta wal katiinadeeyeen. Kama habata fi saxiixayni Albukhaari wamuslim min xadiid Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, rasuulka ilahi ma baray: idaa jaa ramadaanu, haddii kooy, futixat, wal furay, abwaabu aljanna tashriifan wa takriiman liahli iimaan, ahlu iimaanki sharfow jollan weele hata ay galo mayga lagadalakii sharfaha. Waquliqat abwaabu niiraan, naarna albaabadii wal xire. Wasufidat shayaadiin, shayaadiintan wal katiinadeer. Gaar ahaan xadiis haddii qaar ma sheegana maradatu shayaaiin, shayaadiintu wiino odayaalka mada adag. Qodobka lixaad, ana Allaha fii kuli leylati minhu cutaqaa'u min annaar, hamiin kasta Ramadaan eh Ilahay dada naar ku xoreeya, dib dambe hoo madallo xoreey in fidnaawan lang madallo xoreey ma fidnaawan. Kama fi musnad Imaam Axmed ibn Xambal min xadiidi Abi Umamata annabi sal slam qaala, ma baaray: lilaahi cinda kuli fitrin, ilahay meli afur kasta, hamiin kasta afuraw, cutaqaa waa leeyihin. Alxaafid Almundiri xadiidkan sanadii ku hadlay, saasoo kale xadiidka may saxiix weelay alimaam Maxamed Naasiruddin Albani kitaab shay laro fi saxiix targhiib watarhiib. Saasoo kale alimaam Albazaar yaa xadiidkan hasaari soo ku yiri Abi Saciid Alkhudri qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam in Allaha tabaaraka wa tacaala ina lilaahi dheh ina lilaahi tabaaraka wa tacaala, ilahay meyle cutaqaa'un waley fi kuli yowmin waleyla, yacni min Ramadaan. Wa ina likuli muslimin mayle fi kuli yowmin waleylatin dacwatun mustajaaba, lanka muuminka maylaya soonka obla deere gee i hamiinbe du'aalo ku weela waley lama dantis usu og Ilaahay in sheegada. Tan todobaad ma eta ana siyaama Ramadaan, Ramadaan in la soomo, sababun litakfiiri dunuub, in dunuubta la dhaafo on sabab eta Ilaahay subxana wa taala xumaantiya ka dhaafe. Rasuulka sal slam may beeray fi saxiix Muslim: asalawaat alkhams yeer shanta salaadood, waljumcatu ila aljumca, waramadaan ilaa Ramadaan, mukafiraatun, to laka dhaafo waaye, maa baynahuna laka dhaafe, ida ijtuniba alkabaa'ir, haddii kabaa'irtu weyn ba laku dheerada. May kale rasuulka qodobka siyeedad oo meel are fadli siyeed ma ta ana siyaamahu yacdilu siyaama 10 ashhur, 10 bil la soomay dhiga mee soonji. Kama yadulu dalika ma habata fi saxiix Muslim min xadiid Abi Ansaari radi allahu anhu qaala: man saama Ramadaan, lanka Ramadaan soom, uma atbacahu, kudabajiyey, sita min Shawaal, kaana may haday ka siyaami dahri, lan sinado dhan soomay lamid nagade waayahay. Wa siyaamu sitata ayaamin, ligee in la soomo, bacda alfitri, fadalika tamaamu sana. Tan sagaalaad may bu aha man qaama, ana man qaama fiihi maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leylatin. Hatan lanka onatay taraawiixda seed ilaa imaamka hakubaw hasuga usun maylan qoray qiyaamu leylatin kaamila oo kale hele lan hamiinka non tugaa. Xadiidka Abi Dari Ghafaari Abi Daawuud weriye radi allahu canhu qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam ere inahu man qaama maca alimaami, lanka imaamka la surum taraawiixda laga jeeday, xataa yansarifa, inta imaamka salaadaha kubaw, kutiba lahu qiyaamu leyla. Sahabu Albani fi salaat taraawiix. Saasoo kale cumrada oo soonka la xajiyaw xajiyaan dhiga maas, ana alcumrata fiihi fi Ramadaan tacdilu xaja, xajiyaan dhiga maas. Lima rawaahu lbukhaariy wa Muslim can Ibni Cabaasin qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam liimra'ati min alansaari meeray: maa manacaki an taxujii macanaa, inaan ilxajiid may koo reebi ere idihim in ilxaji wayd. Qaalad may taray: lam yakun lana ilaa naadixaan tiri, lama neef walgaayid lama laygabni, ciyaalka aawsho toka xajiye tiri. Tan lamaadna beerta ka waraabinta iyo shaqada iyo dabalanka baahanya noolo markuma baha koro tiri. Rasuulka ma eray: faida jaa ramadaanu factamiri, hooba ramadaanka la dheer cumraysoy, faina cumratan fiihi tacdilu xaja, in soonka loo cumraysa xaj aan dhiga maas. Riwaayada Muslim ma eraasa weliba xajatun maci, xaj an oo la ila jar weliba adoo Nabi Maxamed labatee la xajiiday yaan dhiga maas.
Saasoo kale tumi koowa marayne ictikaafa sunna ayeen rasuulka sal lla ly slam ay ictikaafa jiray alcashru awaakhir min Ramadaan. May kale qodobka tumi lamaadaha in may la eraaye ictikaafka santaynan kuban. Caaisha radiallahu canha may taray ana rasuula Allahi sal ly slam kaana yactakif alcashru awaakhir min Ramadaan, bilo tobanka dambe ictikaafa jiray masaajidka kana gaari jiray xataa tawafaahu Allahu tacaala, inti Ilahay ku ofsay. Uma ictakafa azwaajuhu min bacdihi, xaasi ictikaafeen. Xadiidkan Bukhaari Muslim wariyaan. Tumayo lama may Ramadaanka la sunaayey in Qur'aanka Kariimka wal badan la akhriyay. Rasuulka sal ly slam hamiin kasta Ramadaan ee Jibriil aan koo jiray Qur'aanka ka subii jireen. Ay xadiiskaas sugan. Weliba soonka inka dembeey nabaga soonka lahang mara doono lama took ya mela raaye lama took ya anka nagee la ray. May kale yani sunno ahaa qodobka 13aad un hagunaanadaana in may la raaye dadka la soomiye ifdaaru saa'im, dadka sooman in la afuriye la fadee. Rasuulka sal slam may baray: man fadara saa'iman, lanki lan sooman afuri, kaana lahu mithlu ajrihi ley ajarshay ley, gayra annahu laa yunqasu min ajrihi min ajri saa'imi shay, lankan sooman walmay ku nuqsaamiyo. Xadiidka Imaam Tirmidi weri, Ibn Maaja, Imaam Albani saxiix weele. In markan dadka lan naxarisa muwaasaad fara badan la suubi, khayr badan la suubi, waxyaabaa lan baahan yahay kumidata. Wa insha Allahu tabaaraka wa tacala saan hore bi sheegay masaa'ilkan Ramadaanka eh wal xalqada iyo fidhi walaaga koobo korma eh ma in sii gudbaana insha Allahu xalaqaadkeena dambe waqti kale laaxiq eh mar kale yanin hadas geek intaas yaa aka koobana aadaabu siyaam iyo axkaamtis iyo qeybo fara fara badan yanin dhiman. Marka hore ku hadalado lailatul qadarka iyo qeybo kale oo kumid yihiin mathalan dagarsoonka iyo waxyaabaha mawduucan ka saabsan oo dhan insha Allahu mar kale xalaqaad dambe ku hadla doon. Iyadoo mahadsantiin, wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.